Asalaamu calaykum asxaabey, seetiin ma fiicantiin? Xaaladiina ka warama. Waa anigoo markale soo laabto, video cusub noo wado. Maanta maxaa noo wadaa? Day 3 Ramadaankeena, ma fahamteen asxaabey? Saaba arkeysiinbo yaa maxaa dabka ii saaran waa hilib ari oo si fiican usoo kariyey. Markaas basasha ma arkin oo si fiican usoo shiiday. Bashaas maxaa rabaa inay hilibka si fiican isku dhex gashay, in la arkin baaro, ma fahamteen? Maadaama ilmaha ay la cunayaan, waxaa rabaa basal basal in laga arkin. Saad basasha in yar arkaysi, hadhow ma la arki doono. Mashiinkana kusoo shiiday. Hadan maxaa shiidi doonaa? Yaanyo, toonta, kabsar caleenta, intaas baa rabaa inaan isku soo shiid, ma fahamteen? Kabacdi maxaa rabaa markaa si fiican oo smooth u noqdaan oo yaa aan rabaa maraqaas inaan kusoo daro, ma fahamteen? Maraq aan subisanaynaa, midka shurbada maxaa subisanaynaa oo khamiidi, ma fahamteen? So taas baa usii diyaarsanaya hadda. Soo arkaysa, si fiican mashiinka ugu soo shiidaya. Waa kay hadda hilibkii iyo basashii oo lee dabka saaran, wax kalma saarnabo baa kusoo darayaa. Si fiican isku dhex walaaqaya. Kabacdina xawaajiyaashan kusoo shubanaya, fahamteen? Xawaaji curry, filfisha, haruud, aday dhadhanaan, wax kasta ala kusoo darsanayo guri ii yaalo, waxaa la guriga ku yaala kusoo darsan kartaa. Hadda ugu dambeynta barbirkan guduud waayaan kusoo darsaday. Markaas maraq muxuu kaa dhigaa? Gudub gudub kuusi yeelaa, ma fahamteen? Maasha Allah. Intaan xawaaji markaa isku soo daro, ma fahamteen? Yaa saas buu hadda kusoo bax, mujeediino wixii dhan. Adi hadhowdi hilibkaasayto adi zaaid jilaac ma ugu soo dhigay. Markaa dabka soo saaray, wax yar lee soo karin, fahamteen? So maasha Allah, maraqiisana meel gooni buu ii yaalaa, hadhow baan kor ugu shubeynaa, ma fahamteen? Laakiin intaan si fiican iyo xawaajihaas dhex gasho. Kabacdi yaanya marka si fiican usoo karta, maxaa subinaya? Ka khamidigiina soo qaatay, waan kusoo shubay wax yar, alaha ka badinin yaa, wax yaraa kusoo daraysaa, saaid ugu soo badan. Qudradaas kusoo darsaday. Kabacdi maraqyaa dabkan kusoo celiyaa, soo karkariyay, shab meeshaan kusoo shubay. Yaa saan buu kusoo baxay, laakiin weli ma karin. Yaa hada dabka usoo gaabinayna, cabaar buu iska saarnaanaa tartiibkiisa. Kabacdin cunuga yaris baa ale usoo gurayaa inuu cunteeyo waay mo. Soo cuntadan ugu soo guraya, rooti yar baa kusoo siinaya. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Ilmaha aad iyo aad ugu wanaagsan yahay maraqa. Maraq haday kaa cabayaan waa wax fiican waay, ma fahamteen? Laakiin maadaama dhadhan yar marka u suubiye, rootiyaas intee ku cunayaan, alxamdulilah. Markaaneyto laba chicken kala suubinaysaa, arkeysi, ma fahamteen? Marka ilmaha yariiska cunto soo siistay, kabacdi kushiinka kusoo laabta, arkeysiin bo labadan chicken kala nooc baa kala suubisanaya. Midna aday dheerdheer usoo jarjaray, yaa xawaajiga iyo buryar aan soo mariyay. Kabacdina frinjeerka buu igu jira, banaanka usoo saartay. Kabacdina maxaa subinayaa? Birtaawadan saliid, ma arkino, basasha baa kusoo shubaysa, arkeysiin. Basasha guduuda baa ka bilaabeynaa, yaa maasha Allah. Kabacdina camera saan igu soo wareejiyay, si fiican u aragtiin. Hadda maxaa soo qaatay? Dooradii aan si fiican usoo dhaqay, yaa liin aan kusoo dhaqay, yaa wax kale ma kusoo darin. Yaa xawaaji intaan raba kor inaan ugu daro, sida kii kale ma usuubinaya. Kan kale xawaajigiis wixiisa dhan ma arkin oo diyaar buu yahay, kaas waa la shiilaya. Kanaytana basal iyo khudrad iyo waxaasaa lagu daraya, ma fahamteen? So ilmaha u subinaya kaas dabcan dooradaas ayto. So ayaga wax basal basal iyo khudrad khudrad ma rabaan, so gooni baa loogu subinaya. Bariiskooda cad bay ku cunayaan, ma fahamteen? Bariis cad bay maanta ka shidan tahay. Yaa afaaraha inaba caadi maaha, waa macaan, maasha Allah. Yaa marka cuntada suubinays, ma arkino, yaa inay cunto qurux badana ku ahaato waaye, kas indhaha ma aragta, kow indhaha ku dhacaya cuntada. Yaa soo cuntadeena iska quruxsanayna asxaabey. Meesha saa arkaysiinbo toon baa kusoo darayaa, saddex xabo toon baa kusoo daray ahayd, saddex xabo toon kusoo daray. Intaas yar hadda isdhexgelinaya. Kabacdina saa ugu garanaysay xawaajiyaasheedii bac aan kusoo darsanaya, ma fahamteen? Xawaajiyaashan xabad xabadaan ii tusaya si qofkii u garanaynin oo ku cusub camal wuxuu ku darsanaya, markaas uu ila arki doonaa, ma fahamteen? Xawaajiganeeto waa ma arkino kurkuma ku qoran. Kurkumaan waxaa waaye haruud waaye, haruud baa waxyar kusoo darayaa. Kabacdin xawaaji curry waan kusoo darsaneynaa dhac waxyar kale ayadana. Kabacdin waxaan soo qaatay paprikadan guduuda, aad iyo aad u jecla, cuntada macaan bay kaa dhigaysaa, maasha Allah. Siin bari xawaajiyaashaan la isticmaala cuntadeen, fahamtay? Yaa cuntada markaas waxaa kaa soo baxay kaal iska arag oo macaan, maasha Allah, ma fahamteen? Xawaajina saaid iskaa badin.
Hana ku yareen, dhexdhexaad, ma fahamtay? Ani intaan hadda yariiska jaala jaala wax yar ugu badi, maxaa rabaa cuntada jaala jaala, guduud guduud inay ugu soo baxdaan, ma fahamteen? Meeshaana biyaha wax yar iska leexinaya. Biyaha sayta maxaa u saartay? Bariis cad baa rabnaa kasoo bisano. Soo xaraa biyaha kooda inay soo karkaraan, kabacdin bariiska kor ugu shubaan, masla saaro, way ii karkaraan biyaha, markaasaytaa kor ugu shubanaya bariiska, ma fahamteen? Markaas bariis macaan baa kaa soo baxayo. Wax yarisna cusbadihii iyo filfil yar baa ku daraa, ma fahmino? Yaa intaas kusoo darsanaya, hadhow way la arki doonta insha Allah. Kana xawaaji dhudhub waa lasoo shiiday, intaas yaris oo ku darsanaya, asxaabey. Ugu dambeynta maxaan kusoo darsanayaa waxyaalaha yariiska dhadhanaan cuntada iga dhigayo. Baashaan basashi iyo toonti iyo waxa dhan isku soo shiiday baa ku jirto, laakiin toon fresh oo kusii darsaday. Yaa markaasayto cunto dhan waa isla soo carfeysaa, maasha Allah. Wax yar filfil kale kusoo darayaa, ka bacdin intaasaytaas dhexgelinaya, asxaabey, ma fahamteen? Waxyarbaa meeshaas iga dhacday aan soo qaaday. Kabacdina madiliiraa soo qabsanaya, waayo maxaa rabaa anoo kushiinkas taagan cookerka waxa iga sii gaara inaan iskasii tirtiro, waayo meeshaas taagan inay dharka iga sii gaaraan ma rabo. Soo waa kaasaa arkeysa, waa iskasii tirtiray, qashinka kusoo tuuray. Kabacdina waxaan arkaya, ma arkino, wixii dooradii iyo xawaajigina si fiican isku dhexgaleen. Hadda maxaa soo jarjartay adeeg badhaa si dheer usoo jarjartay, soo arkeysa si waaweyn, waa shab oo kusoo daray, ma fahamteen? Haddana si fiican isku soo dhexgelinaya inta alaabtaneyto. Maxaa rabaa ugu dambeynta inaa waxyar khudrad in hadda kusoo diraa rabaa. Khudradaneyto waa garanaysiin, maxaa waaye galey yaa waxyaris karooto, digirta cagaarta iyo digirta yariista cagaarta ah. Intaas waxay bay ka koobantaha laisku soo darayaa. Aad iyo aad u jecla khudradan, waxyaala badan aragtay inaan ku darsado suqaarkay, bariiskay, wax kasta adima diidaysa, wax kasta kusoo darsadaa, maasha Allah waaye. Waa freezerka ay kugu jiraysaa, wax ka halaabaya ma aha. Kabacdina intaas markaa kusoo dhaafay, alaabtan iska soo dhaqaya. Bariiskayga dabka soo saarta oo arkaysa, bariiska oo ii kar rabaabo, in yara biyo kusoo hartay, hal mara soo walaaqay. Kabacdina dabka u dhaafayna wakay. Khudradina biyo yaran kusoo daray, haddana aluminium foil dhac kor ugu soo xiraya, isku soo huurinaya. Bariiskana sidoo kale saas baa ku subinaya, maasha Allah bay cuntadan kusoo baxaysaa. La bariis cad waa aad iyo aad u jeclan, fahamtee? Waa favoritekeyga. Markaa saasna khudradda ugu soo bisto yaa waan ka helaa, maasha Allah. Intana saa arkeysiin doorada daan dhaha ilmaha usubinayo baa usoo subinhaya, maasha Allah. Wax yar waaye, inta badan ma subinayo. Khudradanaytana waa kahay, wax yar baa nooga hartay, maasha Allah. Bariiskana waa kahay, saan buu noogu soo baxay, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Chickenkeena wax yar baa nooga haray, ma fahamteen asxaabey? Tartiib hal dabka usoo gaabiyey. Yaa sharbadeena ka meeshaasayto diyaar noogu taale, afurkeena saas buu diyaar noogu yahay. Wax kale aan suubinayna hadda ma jirto. Hadda suqaarkeena maxaan kusoo darsanaynaa? Ala in yaro basal yaa iyo barbarooni cagaarkii aan kusoo darayaa. Bas waa isku walaaqaya, dabkaa ka diminaya, maasha Allah. Cuntadii dhan waa soo dhameysan, fahamtay? Hal maraa kushiinka soo gala, hal maraa ka dhamaaday, alxamdulilah. Ilaahay mahad iskale, xoogeena ku shaqeysanayna, caafimaadka Ilaahayna siiye, alxamdulilah, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad hanoo siiyo. Soonkeena iyo salaadeena Ilaahay naga aqbalo. Asxaabi, saa arkeysin, afurkeen meeshaan oo diyaar noogu yahay, waa iska cunteyneynaa, alxamdulilah. Asxaabi, video intan buu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.